Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qoys dhan ayaa waxaa ka soo hadhay gabadh iyo aabaheed oo keliya, waxaana geeriyooday hooyada qoyska oo xaamilo ah iyo laba ilmood. Guud ahaan khasaaraha dabkii saaka ka dhacay Balihadhac waa 9 qof oo dhaawac ah iyo 5 dhimasho ah. Dabku waxa uu ka kacay kaalin shidaal oo ku taala faras magaalaha, waxaana uu kaalinta dabku markuu ka kacay kusii fiday laba guri ilaa saddex guri oo masaafo ahaan ku dhow kaalinkaasi. Hooyada geeriyootay iyo labadeeda ilmoodba waxay soo doonteen dharka ciidda, waxayna usoo doonteen dhisme ka agdhowaa kaalinkaasi dabka ka kacay. Guud ahaanna waxay sababtay taasi inay geeriyoodaan. Bulshada deegaanka Balihadhac guud ahaan waxay ku guuleysteen inay si wadajir ah uga qayb qaataan deminta dabkaasi. Ugu dambeynna waa ay ku guuleysteen inay dabkaasi soo afjaraan. Deegaanka Balihadhac waa markii u horreysay ee dab khasaare intaa lee geysta uu ka kaco